Loo sacabtumo guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Liban Xuseen. Sidaan hore idiinku sheegay, caawa way ka duwan tahay habeenada kale. Sababtaan idiin sheegaya, waxaan ogaaday inay gabdhaha ugu qurux badan Soomaalida waa Koonfur Galbeed. Yaa salaam, billah calaykum, ababay, ababay, ababay. Sida u soo camireen baan ka sii helay ee u soo labisteen. Allow yaa 20 sano dib ii celiyay, astaafurullah. Way waa iga kaftankii, halkaa ka sii ambaqaado. Ila soo dhoweeya gabarad wada taqaanaan, aad wada sugayseen inay caawa halkan ka hadasho. Qof kale maaha, Deeqa Xasan Sheekh Deeqo.
Asalaamu calaykum reer Koonfur Galbeed, dhammaan reer Minneapolis. Marka hore walisan dhahaa asalaamu calaykum. Okay, farxadda eedan badan haddii aan qalad suubiye hal oo raalahaado. Wali horta faday geeka oo wali sharaf inaan ha ku qeyb galo xafladda Koonfur Galbeed oo reer Minneapolis ha diyaariya. Gaar ahaan wali mahad faday gudoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Liibaan TV, isla markaasna ee wakiilka Koonfur Galbeed North America. Wali faday kale inaan mahadnaga dhammaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Minneapolis oo xafladda qurux badan hadhikay. Anoo ka hadalo codka muwaadin reer Koonfur Galbeed ee oo korta, wali faday inaan sii sheega aasa Koonfur Galbeed ahaan qof inaan eedan faraxsano, farxaddaas oo reer Koonfur Galbeed haddii una ena dhibanayaal ma ihiin, wali ena guulaystayaal, wali guulaystayaalka reer Koonfur Galbeed haddii una en walina guulaystayaalka ena dhibaatooyinkii taariikheed ee Koonfur Galbeed ha mari, resiliensigii un usuubini oon ha kubani oo geega inta ku roogna oo weli noolna, iyada guulaystayaalka ena dhibaatooyinkii un ha marni madhiibahe oo ku walown indabaal degahayna calankaas Koonfur Galbeed ma ee midabada ka qoran ma ee walowna indabaal degahay, waliuna indabaal degahayna jiritaanka, waliuna indabaal degahayna midnimada, wali indabaal degahayna Soomaalinimada, wali indabaal degahayna ini un ena dad adkaysi leh oo dhibaatooyinkiyo ka jaray ha ku baxeen, wali indabaal degahayna geesinimada Soomaalinimada ka dheehan Soomaalina. Haddii la ero reer Koonfur Galbeed lan Soomaalinimo ku kufayl. Reer Koonfur Galbeed ee taariikhda Koonfur Galbeed halgankiyo geedka jaran oo weli strugglekaas ay ka jiraan wali bilaabatay waqtigii oo wadanka gumaysiga hagal. Guulaystayaal eena aas-aasyaalkii oo SYL, halgamayaalkii ahay reer Koonfur Galbeed ahaay oo ku wali codsho ka hadlay dhammaan dhallinyaradii reer Koonfur Galbeed oo ku dhiidhidi gumaysiga, dhibaatooyinkii laha maray, dhiijo in nafsadatiitio oo horeen codsho ka hadlay, oo wali kale codsho ka hadlay geesiyaalkii SYL, codsho ka hadlay dhallinyaradii haayeen codsho ka hadlay. Wali kale oo ku codsho ka hadlay maamooyinkii reer Koonfur Galbeed ilantiyo mustaqbalka geekuna surugna dhaliya ka hadal. Wali lahaa reer Koonfur Galbeed inka dardaaramay Soomaalinimada isan ibadkiin wadan, midnimada Soomaaliya markasta ka shaqeeya. Soomaalinimo isan lahasiin ku deeri isan Soomaali ee markasta Soomaali wada jirsha ka shaqeeya. Tan kalena wali lahaa anoo ha gebagabeeyo reer Koonfur Galbeed qabiil kasta ini calan qaadada mana anfacaas, halku calan noo dhexeeyo. Ase Koonfur Galbeed lamadaas waba dhatiyo qabiil kasta inay calan qaadada waa tafaraaruqa, hal calan nii filanaadoy. Waana mahadsantiin oo ka eedan faraxsanaa, mahadsantiin.